Iyo dugsiyada sare. Dugsiga hoose dhexe xagga dowladda waa bilaash oo lacag lagama qaado. Halka u baahan in la tayeeyo oo macallimiinteeda la ogaado oo wasaaraddu ay ka daba tagto oo macallimiintooda gunno ku filan la siiyo waa halkaa. Kol haddii ardaydii fiigii laga dhaafay, macallinku waxaa laga yaabaa inuu dee meel lacag la doonto oo aanu intaa dowladda ku shaqeyn. Marka waxaan soo jeedin lahaa dugsiyadaa hoose dhexe, wasiir, ha la tayeeyo. Dugsiyada secondariga iyagu waa lacag oo lacag baa laga qaadaa, qofkii 120,000 baa laga qaadaa dugsiyada dawliga ah ee maxaan ku dhahdaa secondariga wixii ka sarreeya hoose dhexe. Kuwa macallimiintoodu way wanaagsantahay sidaan anigu ogahay, waayo ardayda A pluska ku soo baxda iyo kuwa A-da kusoo baxaba imika sanadaha dambe iyagaa u badan ba kuwaas. Marka kuwaas waa isku filay baan malaynayaa. Marka maxaa publica la isku daro, private iyo iyaga la isku daro, iyagaa ugu sarreeyaba oo ardayda topka ah way u badan yihiin kuwaas. Marka kuwaasi iyagu waa isku filan yihiin. Waxaan leeyahay wasiir, kuwaana ha la ogaado haddii qiimaha wax laga dhimi karo. Farqadda labaad waxa weeyaan xogogaal noqoshada dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waa shaqadii wasaaradda kule, qaybtii ay ku leedahay inay halkaana, qaybtii ay halkaa wasaaradda ku leedahayna inay ka qayb gasho oo ay ogaato, oo waxay tidhi galaaska 45 ha lagu fadhiistee inay 45-ka fadhiyaan iyo inay 70 fadhiyaan, iyo halkaas dee xildhibaan leeyahay 70 baa fadhiyo. Imika uu sheegayaa in ay intii ay yidhaahdeen fadhiday iyo in 45-ka fadhido inay ka warhayso wasaaraddu ka warhaysaa, taa lafteedana loo baahan yahay. Farqadda saddexaad waxa weeye ka faa'iidaysiga tamarta maaha, waxa weeyaan samaynta dugsiyada farsamada gacanta waa farqadda saddexaad. Kolley inta aan ogahay Hargeysa way ku yaallaan, Boramana waa ku yaallaan baan filayaa farsamada gacanta. Sidaan ogay Berberana waa ku yaallaan oo imika waa uu ka dhisan yahay. Waxa weeyaan farsamada gacantu waa wax loo baahan yahay oo muhiima, waayo waxaa laga yaabaa haddii guri la dhisayo, haddii farsamooyin kale loo baahdo, in dadabaddaa loo yeedho, waana meesha laga koro. Qofku hadduu kalbad sito ama dubba sito ama maxaan ku dhaha miishaar sito, ma qado oo ma qadayo qofkaas farsamada gacanta. Hadduu maanta magaalada ku qoofo ma qadayo, laakiin kuwii kale waa iska fadhiyaan. Waxaan wasaaradda usoo jeedin lahaa iyo dowladdaba in la tayeeyo farsamada gacanta oo si qiimo leh oo il gaara lagu eego, si looga badbaado dhallinyaradan makhaayadaha iyo meel walba iska fadhida oo aynu uga maarano dad dibadda aynu kasoo karaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.